Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay cid kasta oo diyaar u ah wadahadal inay isku diyaariyaan, isagoo sheegay in helitaanka badda ee Itoobiya uu yahay mid aan laga maarmi karin. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay ku ducaysanaysay inay hesho marin badeed tan iyo 5-tii sanno ee lasoo dhaafay, isla markaana ay sii wadi doonto inay ku dalbato waddo nabadeed oo arrintaasi lagu gaadhayo. Abiy Axmed wuxuu hadalkan ka jeediyey Salaasadii isagoo ku sugnaa xafladda daafurka buuggiisa cusub ee la yidhaahdo Dowladda Midnimada ah, halkaasoo uu ka jeediyey hadal socday ku dhowaad saacad. Ma aha dhaqan saxa in la aamino in waddan heerkan oo kala gaadhay uu halkiisa ku nagaado. Isagoo si toosa uga hadlayey rabitaanka Itoobiya inay hesho marin badeed, ayuu Abiy Axmed wuxuu muujiyey in xilka nabadeed uu yahay dariiqa ay tahay in la doorbido. Inkastoo hadalkiisa aanu si cad ugu jirin inuu soo hadal qaaday magaca waddan gaara, haddana waxaa jira tilmaamo muujinaya inuu ula jeedo waddanka Eritrea. Markii uu soo laabtay xidhiidhka Itoobiya ay la leedahay Eritrea kadib muddo 20 sana ah oo gebi ahaanba aanu jirin wax cilaaqaada, mid ka mid a waxyaabihii laga filayay waxay ahayd in Itoobiya ay isticmaasho dekedda Casab ee Eritrea. Hadalkan ayaa imanaya xilli muran iyo walaac laga muujinayo damaca Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed, gaar ahaan marka la fiiriyo Itoobiya oo aan lahayn marinbadeed tan iyo markii ay Eritrea ka go'day sannadkii 1993-kii. Hadalkaasi ayaa loo arkay inuu muujinayo sheegasho sii xoogaysanaysa oo ku aadan damaca Itoobiya ee badda, inkastoo hore uu sheegay in waddada loo marayo ay noqon doonto mid nabadeed. Si kastaba haatee, dowladda Eritrea ayaa si joogta ah u soo saaraysay bayaano ay ku sheegtay in saraakiisha Itoobiya ay weli wadaan hanjabaado militari, taasoo walaac ka dhalisay gobolka, maadaama xidhiidhka labada dal uu yahay mid xasaasi ahaa muddo dheer. Badda Cas ayaa door muhiima ku leh ganacsiga iyo siyaasadda adduunka, iyadoo isku xidha badweynta Hindiya iyo badda Mediterranean-ka, gaar ahaan marin gaaban oo loo maro shidaalka oo si weyn looga baahan yahay adduunka oo dhan, kana imanaya Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijka. Badda Cas ayaa ah marin istaraatiiji ah oo ay u maraan howlgallada militari ay fulinayaan dalalka daneeya Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo Khaliijka, halkaas oo ay inta badan ka dhacaan xasilooni darro iyo khilaafyo soo noqnoqda.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.